Madaxweynaha wakhtigiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo saaray warqad uu ku sheegay in shaqada uu kaga joojiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Qoraalka ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa sidan u qornaa: markuu arkay qodobka 87aad ee dastuurka ku-meelgaarka ee dalka, kaas oo tilmaamaya inuu yahay ilaaliyaha iyo sidoo kale horumaryaha mabaadi'da asaasiga dastuurka. Markuu tixraacay wareegtadii uu soo saaray 18-kii Janaayo 2018-kii ee la xiriirtay ilaalinta dhulka danta guud si waafaqsan qodobka 43aad ee dastuurka ku-meelgaarka, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay xafiiska Villa Soomaaliya. Markuu arkay xeerkii uu mamnuucay ku-tagrifalka iyo musuqa dhulalka danta guud ee xiliyada doorashada ee soo baxay 27-kii Oktoobar 2021-ka. Markuu ogaaday in ra-iisul wasaaraha uu galay raad tuhun oo muujinaya inuu ku tagrifalay dhulka danta guud oo ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka, ayuu ku yiri qoraalka ka soo baxay Villa Soomaaliya madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday. Markuu arkay in taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay fureen baaris looga gungaarayo tuhunka la xiriira musuq maasuqa dhul dan guud oo ay leeyihiin ciidanka badda Soomaaliya. Markuu garwaaqsaday in ra-iisul wasaaraha uu saaray cadaadis wasiirka gaashaandhigga si loo leexiyo baarista looga gungaaro tuhunka la xiriira ku tagrifalka dhulka danta guud oo ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Markuu arkay in ra-iisul wasaaraha uu 26-kii Deseembar 2021-ka wasiir cusub usoo bedelay wasaaradda gaashaandhigga iyadoo aan la dhammaystirin baaristii socotay, taas oo looga gol leeyahay, ayuu yidhi madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday Farmaajo, faragelinta baarista socota ee la xiriirta musuq maasuqa dhulka danta guud ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Qoraalka ayaa lagu sheegay madaxweynaha waxa uu soo saaray wakhtigiisa uu dhammaaday go-aankan: 1, maadaama ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble uu soo galay raad musuq maasuq iyo ku tagrifal hanti danta guud, uuna haatan socdo baaritaan looga gungaarayo tuhunkaas, waxaa laga joojiyey shaqada iyo awoodda uu leeyahay wasiirka koowaad tan iyo inta baaristaas laga gungaarayo. 2, Farmaajo ayaa sheegay xubnaha kale ee golaha xukuumadda waxay sii wadayaan waajibaadkooda shaqo si waafaqsan shuruucda iyo xeerka dalka, ayuu ku yiri qoraalka ka soo baxay Villa Soomaaliya. Farmaajo oo wakhtigiisa uu dhammaaday waxa uu sidoo kale sheegay waxaa lagu adkeynayaa dhammaan mas-uuliyiinta hay-adda dowladda inay ka fogaadaan tagrifalka hantida danta guud, ayna dhowraan shuruucda iyo sidoo kale xeerka dalka uu leeyahay. Isla Villa Soomaaliya oo qoraal kale soo saartay ayaa sheegtay madaxweynaha wakhtigiisa u dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa faray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Guute Odowaa Yuusuf Raage inuu shaqada ka joojiyo taliyaha ciidanka badda Sarreeye Guute Cabdixamiid Maxamed Dirir si waafaqsan anshaxa iyo sidoo kale xeerka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Farmaajo ayaa tilmaamay muhiimadda ay tallaabadani u leedahay dhammaystirka galbaarista ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku aadan tuhunka ku tagrifal dhuleed dan guud oo ay leeyihiin ciidanku. Qoraalkan waxauu sidoo kale madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday ayaa faray dhammaan ciidanka qalabka sida in sida waafaqsan sharciga iyo xeerka ciidannimo ugu farageliyaan dhulka danta guud ee ciidanka iyo sidoo kale hantida ay wakiilka uga yihiin shacabka Soomaaliyeed, taas oo aas aas howlgalka iyo sidoo kale waajibaadkooda gudasho. Arrintan ee labada qoraal ee Villa Soomaaliya ka soo baxay ayaa waxa ay ka dambeysay markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble uu shalay isku shaandheyn ku sameeyey qaar ka mid ah ee wasiirada gaashaandhigga iyo sidoo kale kan cadaaladda oo boosaska uu kala bedelay, islamarkaana uu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan xilalka ay kula kala wareegaan.